Xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa lagu qabtay Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu ka hadlay arrimo la xidhiidha wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu warbixintan inuu ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Oomaade.
Xarunta madaxtooyada ah ee Somaliland ayaa lagu qabtay xuska dabaaldega 26-ka Juun, sanad guradii 59aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, shirguddoonka baarlamaanka, madaxda sarsare ee xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, marti sharaf ka kala socotay waddamada ay Somaliland jaarka yihiin iyo kuwa kale ee ay saaxiibada yihiin, xildhibaanada labada gole, madax dhaqameed iyo sida oo kale qaybaha bulshada kala duwan ee Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa hadalladii laga soo jeediyey ay ahaayeen kuwo dadka dib loogu xusuusinayey taariikhda maalintani ay ku leedahay shacbiga Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga kale ee mucaaridka ah ee Waddani, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, iyo sida oo kale Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood isdultaageen muhiimadda ay u leedahay Somaliland maalintani.
Marti sharafta kale, madax iyo marti sharafba caawa halkay isugu timi, mudana waad ku mahadsantahay madaxweyne, munaasabadda awgeed 26-ka inaad nagu ururiso, caawa isugu kaa yeedhno, na xusuusiso ma aha xorriyaddii, midnimada iyo walaaltinimada.
Anugu waxaan 26-ka Juunka sheega garan maayo. Dabaaldegaasna maan jooginoo markii la dabaaldegayey 26-ka Juun, awoogaba ayaanu ku soo axminay Gumar meesha la ilaa agteeda oo wax oo sanad horteed geeriyooday baanu halkaa u baxnay. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay fursad inaga luntay inay ahayd baan arkaa.
Waxa weeye maanta waa maalin farxadeed weeye. Annagu raggii markaa 60kii markii xorriyadda la qaatay iskuulkii horreeyaa dhameeyey elementaryga, imtixaankii entrance-ka la odhan jiray baanu gallay. Waxaa headmaster noo ahaa, Alla u naxariistay, Xasan Cali Hederi. Imtixaankana waxaa naga qaaday Xasan Cali Cawaale. Natiijadii baa noo soo baxday. Marka annagoo sugayna inaanu Axmed Gurey gallo ayaa calanka la saaray. Labadii munaasabadoodba waan joogay garoonka markii calanka la dejinaya calankii Ingiriiska, oo garoonkaa iskuulku isku lahaa bay ahayd, oo hadda waa halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ka dhisan yahay.
Runtii caawa waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen uu garanayo qof kasta oo Somaliland joogaa qiimihii ay lahayd habeenkii 26-kii Juun ee awowayaasheen iyo aabbayaasheen ay xamaasadoobeen, ay xamaasadu qaaday iyagoo raadinaya midnimada Soomaali afkeega iyagoo raadinaya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu geestiisa farta ku fiiqay muhiimadda ay leedahay maalintani iyo in la weyneeyo.
Dhammaan madaxda qaranka ee qaybaha kala duwan ah ee ugu horeeyo guddoomiyaha guurtida, guddoomiyayaasha wakiilada iyo maxkamadda sare, golaha wasiirada, marti sharafta dowladaha aynu saaxiibka nahay, councilorskooda ka jooga Ethiopia, Jabuuti iyo Turkiga, iyo dhammaan mudakarka iyo haldoorka Somaliland ee caawa halkan jooga, rag iyo dumarba, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka xafladdan lagu maamuusayo sanad guuradii xorriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 59 sannadood, oo ah weliba maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed isticmaal ka baxo Ee Soomaali xor noqoto, taariikhdaana ay Somaliland leedahay. Aada iyo aad baan usoo dhawanaya kasoo qaybgalka xafladda dhammaantiinba, waan idin mahadnaqayna.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.